أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال تعالى: وإذ استسقى موسى لقومه. Waa cashirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa qeybta ardada aan ugu talagalnay, waana cashirkii afraad. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaya oo ku saabsan yahay aayadda 60aad ee Suurat Albaqra, wuxuuna ku egyahay aayadda 74aad min asuurati nafsiha. Qaala tacaala: wadkur, xus nabiga sharafta badan oo, id waqti istasqaa uu warow dalbay Muusa, Muuse markuu warow dalbay, liqowmihi tolkii uu u warow dalbay. Istisqaagu waa talabu suqya, waa roob doon Ilaahay subxaana wa tacaala inay roob iyo markaa waraabin Ilaahay laga baryo. Nabiyullaahi Muuse marka reer Bini Israa'iil baa ka codsadeen inuu Ilaahay u baryo oo markaa oonka uu kasoo bixiyo. Alluu baryey. Marka Alle wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan nidhi, idrib Muusow dhufo, bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa burqatay marka, minhu xaggiisa waxaa ka burqatay dhagaxii xaggiisa, 12, 12, caynan min caynin oo il ah. Alle wuxuu yidhi: qad calima way ogaadeen, kullu unaasin dad kulligood, reer walba oo reer Bani Israa'iil ka mid ah waxay ogaadeen, mashrabahum makaanu cabitaankooda, meeshay ka cabi lahayeen ee ishii gooni ay u yeelan lahaayeen way ogaadeen. Kuluu cuna ayaan ku nidhi buu yidhi Alle reer Bani Israa'iil oo washrabuu cabba, min risqillaahi Ilaahay risqigiisa cuna oo cabba, walaa tacthow hana dheelina, fil ardi dhulka dhexdiisa ha ku dheelinoo ha fasahaadinina, mufsidiina xaalaatihin kuwa fasahaadinaya. Waid qultum wadkuruu xusa, id waqti qultum aad tirahdeen reer Bani Israa'iilow, yaa Muusa Muusow, lan nasbira dulqaadan mayno, calaa tacaamin quud dushii ku dulqaadan mayno, waaxidin oo mid ah, ee fadcu bari, lana annaka noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yukhrij ha soo saaro, lana annaga ha noo soo saaro, mimaa ma'kuul tumbitu ay dhasho oo ay soo saarto, al ardu dhulka, min baqlihaa nabaadkeeda ah, yani khudaarteeda ah. Baqliga waxaa la yidhahdaa bay dheheen culimmadu waxyaabahan ay markaa dhulka kasoo baxa ee bini aadamku ay calfistaan ee geedka aanan noqonin, khudaartan caleemaha ah ayaa baqliga loo jeedaa. Wa qithaa'iha iyo qaanjeerkeeda, yacni qajaarkeeda. Qithaagana waxaa weeye geedkan isagana khiyaarka la dhaho ee cuntada lagu cuno ee markaa khudaarta ah ayaa la yidhaahdaa. Wa fuumihaa iyo toonteeda, fuumka toontana waa la yidhaahdaa, culammada qaarna qamadi bay ku fasirayaan. Iyo wa cadasihaa salabukadeeda ama misirteeda, wa basalihaa iyo basasheeda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: atastabdiluuna ma bedel qaadanaysaan, alladii midka huwa isagu adnaa hooseynta badan, biladii kii miyaad ku bedel qaadanaysaan ood ku bedelanaysaan, huwa isaguba khayrun khayr badan. Ihbiduu hoobta oo dega ayaa la yidhi, misran magaalo un dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday ood leedihiin, maa sa'altum waxaad codsateen. Waduribat waxaa la laasimiyey buu yidhi Alle calayhim dushooda addillatu dullinimo ayaa la laasimiyey, iyo walmaskanatu maskiinnimo. Maskiinnimo iyo dullinima lagu shaabadeeyey. Waa laba sifo ama laba calaamadood oo reer Bani Israa'iil iyo Yuhuud aanan sida sinaba u faaruqaynin. Wabaa-uu way laabteen, biqadabin caray la laabteen, min Allaahi oo xagga Alle ka ahaatay. Daalika kaa sababkiisu waxaa weeye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisay ku gaaloobayeen, oo wayaqtuluuna laaya annabiyiina nebiyada kuwa laaya ay ahaayeen, bikayri alxaqi xaqdarro ku laaya. Markastaba nebinimada oo nabi la dilo xaqdarro weeyo, maray xaq tahay ma jiro, laakiin ayagu can cilmin bay u dilahayeen. Daalika kaasi bimaa casow, kaa sababkiis waxaa weeye bimaa casow bisababi cisyaanihim caasiyadoodii darteed ay caasinayeen Ilaahay, oo wa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa ku xadgudba Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ka tallaaba. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara nasaarada, wasaabi'iina iyo kuwa diinba ayna soo gaarin ee fitrada ku dul sugan, man aamana ciddii rumaysa billaahi Ilaahay rumaysa, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo camila samaysa saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahanin.
Walaa hum mana ay ahaan yaxzanuuna kuwo murga mayna ahaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa yacni abtirku inuu waxba uunan taraynin oo faa'iido uunan qofka u lahayn, ee cidda wax taraysa ay tahay iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo la rumeeyo, camal wanaagsan oo shareecada markaa jirto Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo, saasuu camalku wanaagsan, camal wanaagsan ku noqon karaa. Marka yani wixii ay ku faanahayeen ee mabda'a ay haystaan ay ku faanahayeen oo yuhuud baa nahay iyo nasaaraa nahay iyo ayaa markaa maarata waxaa leeyahay ciddaa doonto ahawe, haddaad iimaan Ilaahay aada rumaysay iyo camal wanaagsan nabigii markaa lasoo diray iyo shareecadii markaa taagan aada ku camal falin, waxba kuuma tarahayo. Wixii asalkaaga iyo waxa aad ku nasab sheeganayso waxba kuuma tarahayo. Qaala tacala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay iyo wanasaara nasaarada iyo wasaabi'iina, saabi'iinta waxaa la yidhi waxaa weeyaa la yidhi Mujaahid iyo maaragtay ciddii ku raacday waxay leeyihiin, culimo kale waxay leeyihiin waa dad aanan yuhuudna ahayn, nasaarana ahayn, majuusna aan ahayn, mushrikiinna aan ahayn, waa qowm yani maaragtay baaquuna calaa fitratihim, fitradoodii Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray bay baaqi ku yihiin, laakiin wax diin oo Ilaahay ay ku caabudaan oo markaa soo gaadhay ma jirto. Marka waxaa la yidhi man aamana, intaaba isku soo duuduub oo man aamana ruuxii rumeeya bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, oo wacamila sameeya saalixan camal wanaagsan. Camalkuna wuxuu mid wanaagsan noqon karaa baan dhahnay markuu itibaac uu jiro oo shareecada markaa jirta ee aanan la nasakhin aad ku dhaqmayso. Marka nabiyullaahi Maxamed haddii lasoo saaray wixii ka dambeeya, ina diina cinda Allahi alislaam, isagaa diintiisa unbaa wax lagu caabudi karaa iyo shareecada uu la yimid. Falahum waxaa u sugnaaday kuwa camalka wanaagsan sameeyey iimaankana laga helay ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa u sugnaaday ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum mana ahaan yaxzanuuna kuwa murga. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiinii aan qabanay reer Bani Israa'iilow. Miithaaq waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey oo warafacnaa aan qaadnay fowqakum dushiina atuura buurta aan qaadnay, oo khuduu waxaan idinku dhahnay markaa khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay kitaabka Towraadda ee laydin siiyey biquwatin si dadaal ay ku jirto ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi kan la idin siiyey waxa ku sugan kitaabka Towraadda waxa ku dhex yaala si fiican markaa u xusa, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad jirtaan ood Alla ka dhowrsataan ood ka cabsataane. Uma kadibna tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika middaa kadib, arrinkaasi lasoo sheegay kadib ayaad jeesateen. Falowlaa fadlullah dheeraadsiin fadli Ilaahay haddaysan jiri lahayn oo markaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala idinku tafadulin calaykum dushiina uu idinku tafadulay haddaysan jiri lahayn oo cadaabka la idinka dibdhigin, waraxmatuhu naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa kamida. Walaqad xaqiiqeeya calimtum waad ogtihiin aladiina kuwii waad ogtihiin oo waad ogaateen ictadow xadgudbay oo minkum idinka idin kamida fi sabti maalinka sabtida dhexdiisa xadgudbay oo wixii laga reebay ku dhaqaaqay kalluunkii dabtay, oo faqulnaa markaa aan dhahnay lahum iyaga aan ku dhahnay kunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada khaasi'iina oo fogaaday naxariista Ilaahay subxaana watacaala laga fogeeyey. Fajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Alle haa degmadii waxaan ka yeelnay nakaalan ciqaab lagu cibro qaato ayaan ka dhignay, limaa kuwa ayaan ooga dhignay bayna yadayha, limaa bayna yadayha wixii horteeda ah ee markaa deegaanadii horteeda deganaa iyo wamaa khalfaha kuwii gadaasheeda deganaa, wamawcidatan waanana waan ka dhignay lagu waana qaato oo lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta u sugan. Halkana Suuratul Acraaf baan faahfaahinteeda ugu tegi doonaayo qayb ka mida reer Bani Israa'iil oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay inay maalinta sabtida ah ay kalluumaystaan, oo markaa kalluumaystay oo intay kalluunkii maalinkii sabtida ahaa keliya dhaadheer u qodeen, markuu markaa maaragtay keliyada iyo godadkaa uu ku shumay ayay afka ka xidheen oo markaa maaragtay dhinacii baddi ka xidheen. Maalinkii Axadda ay marka kalluunkii aruursadeen. Marka ficilka wuxuu dhacay maalinta sabtida ah, sidaasaa lagu eedeynayaa. Marka dambena Ilaahay subxaana watacaala baa ciqaabay. Suuraddaas ayadoo faahfaahsan ugu tegi doonaa. Waid qaala Muusa liqowmihi wadkuruu xusa wadkur xusa nabiga sharafta badanow id waqti qaala uu yiri Muusa, Muuse markuu yiri liqowmihi tolkii markuu ku yiri ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan. Qaaluu waxay dhaheen atattakhidunaa Miyaad naga samaysanaysaa Muuse huswan, jees jees miyaad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magangeli, an akuuna inaan ahaado oon ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ah. Qaaluu waxay dhaheen: udcu bari, lanaa anaga noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo, lanaa anaga ha noo caddeeyo, maa maxay bay hiya iyadu tahay, saca muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa iyadu sacu baqaratun waa sac, laa faaridun da aanan ahayn, walaa bikrun mid da yarna aan ahayn oo qaalin yar oo boojaala aan ahayn, cawaanun mid u dhexaysa weeye, bayna daalika intaa la soo sheegay ayay u dhexaysaa, ee fafcaluu sameeya, maa shay sameeya, tu'maruuna la idin amrayo. Halkanna waxaa weeye yani maaragtay laba qolo oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa nin intay iska dileen bay isku qabsadeen, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay. Qisada dhammaadkeeday ku imaan doontaa, faddaara'tum fiiha, qataltum nafsan faddaara'tum fiiha. Marka Nabi Muuse u imaadeen, waxay dhaheen: Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay subxaana watacaala noo bari hana kala saaro oo ciddii ninkan dishay ha noo caddeeyo. Marka Nabiyullaahi Muusena wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad neef saca qowracdaan, neefkaa saca qayb ka mid ah ayaad meydka ku dhufanaysaan, isagaa sheegaya ciddii dilay. Marka reer Bani Israa'iil iyo madax adaygoodii waxay bilaabeen inay nabiga ku soo hadalceliyaan mar kastaba, waxayna sheeko ka bilaabeen: tattakhidunaa huzuwan, maad nagu jeesjeesaysaa miyaa? Markii dambena maa hiya, baqaradan maxay tahay? Haa, marka waxaa la yidhi: fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna waxay leedahay amray. Qaaluu waxay dhaheen: udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lownahaa midabkeedu muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, inaha iyadu baqaratun waa sac, safraa'u jaalla ah, faaqicun waa saafi, weliba waa saafi, lownuhaa midabkeeda, tasuru oo farxad gelinaysa, annaadiriina kuwa fiirinaya. Qaaluu waxay dhaheen: udcu bari, lana anaka noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo, lana anaga ha noo caddeeyo, maa maxay bay hiya iyadu tahay. Ina albaqara lo'dii baa tashaabaha iskaga kaanakaatay calaynaa dushaanada, wa ina anagu in shaa Allahu hadduu Alla idmo lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi: inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, inaha iyadu baqaratun waa sac, laa daluulun mid la layliyey ma aha. Laylintu waxaa la dhahaa in la tababaro oo markaa shaqo lagu tababaro. Marka mid la leyliyey ma aha, midaasoo tuthiiru fasha, al arda dhulka fasha, walaa tasqi mana waraabiso, alxartha beeraha ma waraabiso, musallamatun waa mid la nabadgeliyey oo shaqo oo dhan bay ka nabadgashay, laa shiyata wax bar ah ama midab kale oo midabkeedii asalka ahaa ee maaragtay ku badnaa aan ahayn, fiiha dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay dhaheen: alaana hadda ayaa ji'ta la timid Muusow, bilxaqi xaq ayaad la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen buu yidhi Alle. Marka wamaa kaaduu walxaal maa kaaduu ayagoo aanan sigin, yafcaluuna inay sameeyaan. Oo su'aasha siday u celcelinayeen waxaad moodaa inayba waxbaba gowrici rabinba. Waid qataltum, wadkur xusa, id waqti qataltum aad disheen, nafsan naf aad disheen, oo fadaara'tum aad isku khilaafteen, fiiha dhexdeeda, adinkaa dilay iyo adinkaa dilay aad isku riixriixdeen. Marka waa sababkii qisada ay ku timid. Wallaahu allana mukhrijun midkii soo bixiye weeye, midkii soo saarahaya weeye, maa shay baa soo saaraya alle kuntum aad tihiin taktumuuna kuwa qarinaya. Oo faqulnaa waxaan dhahnay: idribuuhu neefka ku dhufta, meydka ku dhufta dheh. Faqulnaa waxaan dhahnay buu yidhi Alle: idribuuhu meydka ku dhufta, bibacdihaa saca qaarkii ku dhufta, kadaalika sidaas oo kale. Markii ay ku dhufteen buu meydkii intuu fadhiistay wixii dilay buu sheegay. Alle wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kaleeto ayuu yuxyi Allaahu Alla u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, oo wayuriikum uu idiin tusiyaa aayaatihi aayadihiisuu idiin tusinayaa Alle, lacallakum mudnaantiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan, inaad maaragtay wax ku qaadataan. Thuma qasad quluubukum, thuma kadibna qasad waa angegtay, waxaa adkaatay, quluubukum qalbiyadiina, min bacdi daalika kaa gadaashiisa, oo fahiya iyadu quluubtii kal xijaarati dhagaxaanta oo kaleeto weeye, xagga adayga iyo engega, aw amase ashaddu wayba ka adayg badan tahay, qaswatan xagga adayga iyo ingega wayba ka sii daran tahayba. Wa ina min alxijaarati dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa shay baa ka mid ah, yatafajaru uu burqanayo, minhu xaggiisa ay ka burqanayaan, al anhaaru webiyaal ay ka burqanayaan. Wa ina minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa shay baa ka mid ah.
Yashaqaqu dildilaacahaya oo fa yakhruju oo ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau biyo ay ka soo baxayaan. Waina minhaa waxaa ka mid ah lamaa shay baa ka mid ah yahbitu hoobanaya oo markaa maaragtay soo dhacahaya meel sare ka soo hoobanaya min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa dartiis. Ayaddan hadda waxay tilmaamaysaa marka yani maaragtay waxyaabahan jamaadaadka ama makhluuqaadka Ilaahay subxaana watacaala idaylkood inay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan. Waana ayadda markaa maaragtay ay tilmaamayso wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka dhagaxaantaaba waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa la dildalaacahaya iyo ku meel fog oo sare ka soo dhacahaya min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed oga soo dhacayo. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moog ma ahaanin camaa shay xaggii tacmaluuna aad samaynaysaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.